Stateka waxaa loo jeedaa ama dowladnimada waxaa loo jeedaa dhulka Soomaaliya oo maabka Soomaaliya sida toddobada ay u taallo cid xukunta oo shuruuc leh qoran oo fuli karta oo adduunyada la geli karta heshiis.
Way. Way.
Horta waxaa la dhahaa dowlad kaasaa la dhahaa. Markii midaasi ay meesha ka baxdo oo ninkii meesha qabsado aakaa ka qabsaday sidii loo sii eryayay ilaa Nigeria la eri baashii uu la cararay. Markuu la cararay Jabuuti haddii la isugu tegey lama soo celin. Fiiri, lama soo celin. Yani Jabuuti macnaha waxaan u jeednaa jazaahum Allahu khayr, waa walaalaheen. Laakiin Jabuuti ogsoonow waxa isugu tegey nimankii qoryaha heestay oo iyagu dhexdooda ka dagaalamayay. Jabuuti ma tegin, oday dhaqameedyo iyo waxaa tegey shacbi aan hubaysnayn oo aan dhulka on the ground wax ka bedeli aan wax ka bedeli karin.
Ma diidan ayaga xukumay.
Markii la tegey haddana Soomaaliya markii la dhaha dowladaa loo dhisaa, lama dhisin dowlad aragtideedu ay tahay inay xuduudda Soomaaliya soo qabato oo dalka Soomaaliya soo qabato, lama dhisin. Nin la dhaho madaxweyne Cabdiqaasim jazaahullah khayr iyo Cali Khaliif Galaydh iyo golo shacbi oo ninkii ahay Allah yarxamuhu Cabdilla Derow aa diyaarad la soo saaray oo yidhi Xamar tagay dowlad ka noqda.
Cabdalla Deero, Allah u naxariisto.
Markay Xamar yimaadiin dalkii Soomaaliya gacanta kuma hayaan, institution ay dhisan oy maamulaanna ma hayaan. Marka waxaa la sameeyey state mislocation, yacni state aan jirin, dowlad aan jirin oo mala awaal ah, oo mala awaal ah ayaa la dhisay. Macnaha si kale haddii loo dhigo, sambuus afargees ayaa dadka Soomaaliyeed qoorta loo geli.
Way. Way.
Intaas keliya maaha, intaas waxaa dheeriya markii Jabuuti laisugu tegay, maadaama ay oda dhaqameedyo isu tageen iyo civil society isku tageen oo dadka la yidhi sax waay, safiirku waa soo sheegay waay, dadku cid badan iyo cid anigu ma garanayno. Waxaa la yidhi 4.5 aad tihiin, darajo isla midaad leedihiin, number qaybsada. Just numberaa la soo siiyey, laakiin numberkaasi ma ahay number isu bedeli kara ficil oo keeni kara state. Statekuna fiiri, wax oo la tuugtuuga ma aha. Stateku waa awood maamusha dalka, waxayna ku maamulaa xoog. Xooggu waxaa la rabaa inuu sharciyeysan yahay.
Way.
Okay, marka haddii saas ay tahay, marka Jabuuti intaas ka badan ma qaban karin, laakiin waxaa la sameeyey state mislocation, yacni dowladnimada ayaa si qaldan loo sameeyey arrinkaas.
Loo sameeyey.
Markii la sameeyey, marka maxaa dhici doona? Marka ma raba inaan kaligay qaato leanno wasiiradii oo ka shaqeeyaa joogaan.
Aha, waa sidaas. Way, ha.
Waxaa dhacaysa marka oo dhibaatada kale ay ka imaanaysaa Itoobiyaanka iyo dagaal oogayaashii oo hubaysnaay ayaa dowladdaas hor istaagay. Si kastay ahaataba Soomaaliya waa la kiciyey, waxaa la geeyey Kenya la geeyey.
Mbagathi.
Kenya markii la geeyey, sababtu waxay tahay saddex arrimood waa isku xiran yihiin. Waxay tahay shirki Jabuuti ama Carte, shirki Kenya, Garowe 1, Garowe 2 waa isku xiran yihiin. Saddexdaas shir baa loogu talagalay. Haddaan saddexda isku akhrin, suuradda oo dhammaystiran ma helaysid. Yani meesha aan galabta aan joogno, sababta aan u joogno waxaad ogaan kartaa oo keliya ah markaad saddexdaas isku xirtid.
Aha.
Okay, waa Jabuuti, Mbagathi iyo Garowe 1, Garowe 2, because mid kasta wuxuu keenay arrin muhiima ayuu keenay, laakiin arrintaas arrin kalea laga hormariyay.
Waa Mbagathi. 1 iyo 2.
Tusaalaha maya, Jabuutiga hore sheegaya, Jabuutiga kala macno maayo.
Marka laba Jabuuti aa jirtee, waxaad ka wadaa tii Carta. Ha, tii Cartaa ka wada.
Jabuutiga hore in loo hiiliyo stateka oo ah dowladnimada iyo in loo hiiliyo beelaha ayuu wuxuu hormariyey in loo hiiliyo beelaha. Of course beeluhu waa kuwa isdilayay, sax waaye, waa in la xaliyo waa ahayd, laakiin beeluhu inay isdilaan wixii ay isku dilayeen oo ahay stateka, ama ha noqoto anaa xukumaya ha noqoto, ama ha noqoto instrumentigiisa awooddiisa ha noqoto, waxaa la hormariyey beelaha, waxayna ahayd in la hormariyo stateka.
Aha. Aha. Waay. See loo dhisi lahaa stateka haddii aan beelihii
Macnaha in shirka lagu daray ahayd oo aan shirka uuna ka soo bixin dowladnimo ilaa nimankan qoryaha haysta meesha la geeyo oo hogaamiye kooxdada, leannu nimanka wax bedeli kara oo dowladda hortaagan waa iyaga.
oo hogaamiye ku-xigeenada? Laakiin 10 sano ay wax keeni waayeen.
Si kastaba still they are there.
Hay.
Okay, mid kale haddii la tegey haddana meeshaan waxaan rabaa inay dul qaato si aan isugu xiro midaan.
Waay. Ha, waay, saan u siino odayaasha.
Markii la tegay Imbagati, ayadana dhibaato kalaa dhacday oo ay aan aaminsanahay Kenyaatiga iyo Itoobiyaanku inay u sameeyeen si ku talagal ah. Jabuutiyaanka waxaa laga yaabaa inay khatifmeen ama ay awooddoodu gaarsiin weysay, laakiin Itoobiyaanka Iyo Kenyaatigu si ku talagal ah ayay dowlad dhiska Soomaaliya waddo qaldan u saareen. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxaa laga dhisayaa dowlad federaal ah ayadoo aysan jirin dowladda dhisi lahayd. La socoyaa? Dowlad federaal ah waxaa loogu talagalay dowlad dhisan ayaa loogu talagalay inay gudbiso awoodda.
Waay.
Waa laga soo gudba haddana. Qalad saddexaadaa dhaca haddana. Qalad saddexaad markuu dhaca waxaa weeye waa midda dastuurka ah oo muhiimka ah, waa Garowe 1 iyo Garowe 2. Ayadana waxaa dhacday ayada oo aan dowladdii Soomaaliya dastuurkeeda la samayn ayaa waxaa la sameeyey dastuurka dowladda Puntland la sameeyey Oo laga hormariyey.
oo ka horreysay.
Markaasaa waxaa lagu qasbanaaday in dastuurka Soomaaliya la daba dhigo dastuurka dowladda Puntland, iyadoo loo baahnaay in marka hore la qoro dastuurka Soomaaliya si dasaatiirta dhan loo raacsiiyo. Marka Jabuuti kow waxaa dhacday qabiilka ayaa waxaa laga hormariyey qarannimada.
Waa kow. Embagati.
Embagati waxaa la kala hormariyey dowladdii samayn lahayd federaalka iyo federaalka oo weliba beel laga dhigay.
Federaalka. Waayahay.
Saddex ee Garowe 1 iyo Garowe 2, dastuurka Soomaaliya marka inta la qoro Dastuurka Puntland la qori lahay ayaa waxaa la qoray ka Puntland si ka Soomaaliya loo daba dhigo.
Saddexdaas qaladaad.
Saddexdaas arrimood marka oo saddex saddex laga hormariye ah waxay abuureen Soomaaliya galabta meeshay joogto inay joogto.
Waay. Waay.